Musharaxiinta kale ah Axmed Nuur Guruuje oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex iyo Axmed Yoonis Juxa oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa safar qaatay dhowr maalmood ugu baxay deegaano ka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Deegaamadan ay labada musharax soo mareen ayaa kala ahaa Sabawanaag, Balligaas, Daarusalaam, Labi Sagaal, Balli Ugaadh, Kaamgaas, Balli Kaliil, Qoton Weyn iyo deegaano kale. Musharaxiintan ayaa dadka deegaamadaasi ka dalbanayay inay codadkooda siiyaan marka la gaadho doorashada soo socota, kuwaasi oo ay shacabkuna la qaateen. Qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka iyo dadweyne kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Labada xildhibaan waxaanu leenahay codka aad naga doonaysan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu idin siinayna.
Labadaa xildhibaan ayaanu wadnay, Axmed Yoonis Aadan iyo Axmed Yuusuf Nuur baanu anagu wadnay.
Murashaxiinta la dooranayo ee inoo timina waa soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa. Waxaanaynu leenahay kuwii insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba anfaca noqda.
Mooyaane wax wax xumeeya marka runta aynu isu sheegayno ee deegaan ahaan aynu isu sheegayno, meeshii 20aad baynu nahay, maanaan arag wax naga farxiyo mooyaane wax na xumeeya ama hunguri ka hadla ama wax kale ka hadlo dumidaabiya maanaan arag. Innaguna waxaan u malaynayaa meeshii 20aad baynu noo inaynu wax kasii siyaadino mooyaane inayna waxba xumaynahayn.
Axmed Yuusuf Nuur Kuruje iyo Axmed Yoonis Aadan Juxa waa inagu muqadas de codkooda.
Waanu nahay deegaanka Qoryaale ama Axmed Buur. Anigoo guddoomiyihii deegaanka ah waxaan u ballan qaadayaa waftiga inaanu la qaadanay oonu yacniga codkayagu meel kale aanu marahaynin.
Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kuwa soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuxu tala noqdaan.
Waxa uu Kaam Cumar ku ballan qaaday, uu nidar ku galay inaanu codkiisa baajin, codkiisa inaanu baajin ayuu nidar ku galay, reer Kaam Cumar ay ku galeen.
Labadaa inadheeda hor fadhiya maanta inaynu codka siinno oo aynu isku ogaanno ayaynu inoo ballana. Sidaa ma qaadanaa? Run ma tahay?
Reer Labaafle sidii horeba lagu mahadnaqo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaa inoo ballana labadaa inan aynu wadno inaynu codka siinaa. Soo ballay noomaaha? Soo ballay noomaaha?
Baryaya labadeena inan in Ilaahay guul iyo farxad inoogu soo saaro, Axmed Yuusuf Nuur iyo Axmed Yoonis Aadan.
Waxaannu diyaar u nahay labada xildhibaan inaannu codkayaga si fiican u siinno oo bilaa shuruuda. Codka aannu hayno wax shuruudahoo ku xidhan haba yaraatee ma jirto.
Labadaa nin in Cabdalla Isxaaqaas ama Cabdiwalaweynihii laga yidhaha halkan inay soo saaraan waa arrin Isxaaq iskogi. Codka dadka reerkaa muxuu aha tolkaa wada socda halkay doonaanba ha joogaane, wuxuu iska og yahay Isxaaq inay labadaa nin soo saaraan. In la fududaysto oo qofku fududaysto inuu cod ka bixin waayo oo dadaal bay u baahan tahay, danlaaweyn bay u baahan tahay, muddo dheer kayuu inaad ku jirtaad u baahan tahay, inaad ku gaajootaa suurtagala. Ha la codeeyo. Cabsi ah iguma jirto, cabsi ah markaan runta ka hadlayo, cabsi ah iguma jirto. Cabdalle Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo keliya ka maqan yahay inay laba nin soo saari karaan, cabsidaas iguma jirto.
Cabdalla Isxaaq la yidhahdo meesha beeshii Cabdalla Isxaaqna afar nin bay dooratay oo isku raacday. Laba waa kuwan, labadii kalena way imanayaan. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Cabdalla Isxaaqnay inaynu afartaa nin soo saarro.
Labadaa nin baanu wadnaa. Afar ninba oo Cabdalla Isxaaq ah ayaa jiray, laba waa kuwan, labana waa ka dambeeyaan. War hankaan idinka qabnaa ha idinka muuqdo, ha soo baxo labadaa nin nala soo.
Markuu aniga oo tacab iga galay oo xoola iga galeen oo muddo sugaayay wixii aan doonayay reerka dartii aan uga tanaasulay, dee nin aan maalin taageera ma yidhi waan ku taageeraya, inuu isaguna hadal kala sii keeno geed qudhaco laleeya waa wada qudhaanjo uu sii fadhiyo. Waaryaalayen, dee taa la yeeli maayo, taa nina laga yeeli maayo.
Waxaynu u midoobaynaa, aynu ku walaaloobaynaa, oynu wax ku wada leenay, oynu isku raacnay inaynu ku soo saarno labada xildhibaan. Allah inagu soo saaro, Allah inagu asturo.
Xildhibaanka golaha deegaanka haddii aad la soo baxdaan, baahi kasta oo ka jirta degmada Sabowanaag waa kii wax idinka qaban lahaa, haddii ay tahay iskuulle laydin dhiso, haddii ay tahay MCH laydin dhiso, iyo haddii ay tahay baahi kale oo jirta, tu waddo iyo tu kasta. Xildhibaankaa kale ee golaha baarlamaanka idiin sharaxan haddii aad la soo baxdaanna, dee meeshii wax laga qaybinayay buu joogaa, oo wax kasta oo la qaybinayo insha Allah wuxuu noqon doonaa kii idinka qayb gala. Qaybta aad ku leedihiinna qayb libaax insha Allah idiin soo dhiciya.
Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaannu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa sidii si nabadgelyo ah hawsheennu ay noogu dhici lahayd, oo ah doorasho Xor iyo xalaala oo aynu rabno inay 31-ka Mey ee sanadkan ay noo dhacdo, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, musharaxiinta Axmed Yoonis Juxa iyo Axmed Nuur Guruuje ayaa iyaguna uga mahad celiyey ballanqaadka ay dadku u fidiyeen, waxaanay sheegeen in haddii ay kusoo baxaan doorashooyinkaasi iyo haddii kaleba ay dib ugu soo laaban doonaan deegaankaasi, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan baahiyaadka tirada badan leh ee ay tirsanayaan.
Aynu maraynaa xilli gebageba ah oo aynu taaganay xilligii foodka la bixinayay. Waxaanu idin leenahay calaamadahayga waa haysaan, lambaradeedii waa haysaan. Doorashadu waa dagaal. Waar cod inaga khasaare taaguma haynee, nin walooba waxaad calaamadinaysa inoo hubsada, inoo hubsado, inoo miyir daya. Tuula tuulaynu u xisaabtamaynaa, qof qof baynu u xisaabtamaynaa, reer reer baynu u xisaabtamaynaa, inta reeree guri ku wada jirta. Taasi waa taa. Ta labaad, annaguna halkan waxaannu ka ballan qaadaynaa berrita haddaadna soo saartaan inaan idinna waayi doonin. Waannu idinku soo noqon doonnaa, waannu idinla fadhiyi meeshu waxay u baahan tahay, waannu idinla arki.
Sidaa noo soo dhowayseen ee caleemaha qoyo noogu soo dhowayseen ee mashxaradda noogu soo dhowayseen, cod kale noo siiyo oo hanaga kala reebinay sukayo raaciya arrinku wuxuu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.